Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Taliyaha ciidanka militariga gobolka Hiiraan oo ka hadlay dilal isdabajooga oo ka dhacay magaalada Beledweyne.
Dad fara badan oo ka barakacay fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyey degmooyinka Jowhar iyo Balcad.
Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Bakool.
Gudoomiyaha ismaamulka magaalada Gaarisa ee Soomaalida dalka Kenya oo damaanad lagu sii daayay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka wada hadlay howlgallo laga sameynayo deegaanada maamulkaasi.
Wasiir ka tirsan maamulka Somaliland oo shaaciyey in laga helay cudurka coronavirus.
Akhbaraadka dibaddana waxa uu noqonayaa.
Madaxweynaha dalka Mareykanka oo ku hanjabay inuu ka jawaabi doono isku day dil lala damacsanaa safiirka dalka Mareykanka ee Koonfur Afrika.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaaday isagii oo faahfaahsan. Waxaa si wada jir ah idinkugu akhrinaya anigoo ah Cabdisamed Cilmi Cabdi, Shukri Baryare Maxamuud. Waa maalinimo Talaada, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad sanadka 2020.
Aynu ku bilownay, taliyaha ciidanka militariga gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dilal si isdaba joog ah uga dhacay magaalada Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha guutada shanaada qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu kormeeray xereyaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin magaalada iyo duleedkeeda. Taliyaha guutada shanaada qeybta 27aad ee ciidanka xoogga, Korneyl Maxamed Xasan Ibraahim Baakaay, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, ayaa waxa uu ciidamada ku ammaanay sida ay u sugayaan amniga magaalada, waxaana uu ka hadlay dilal maalmihii la soo dhaafay rag ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysanayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, taa oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Annaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaa noo qorshaysan in habeen iyo maalin aan la dagaalno argagixisada Al-Shabaab, waayo waxaa waaye waxa aan rabno ama aan u taagannahay waa la dagaalankooga, sida dalkan ayaga looga safayn lahaa, looga weyn lahaa. Kow, hadda gaar ahaan magaaladan Beledweyne waxay ka fuliyeen dilal qorshaysan, dad muwaadiniin ayay ku dileen. Markii hadda ugu dambeysay waxay dileen nin oday ah, muwaadin ah, lana soo shaqeeyey dowladnimada in badan, kana mid ahaa raggii nimankaasu shabaabka ah asaga iyo maleeshiyaan deegaanka uu ka soo jeedaba inta ka abaabulay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya garab siinhayay Maxaas iyo Beledweyne inta ka dhexaysa dagaalo badan oo lagula galay qayb ka qaatay. Marka si fudud ayay ninkaasu ay ku asiibeen magaalada Beledweyne gudaheeda. Raggii dilayna, ninkii gacantiisa ku dilayna meesha lagu dilay, waxaa dilay ciidanka qalabka sida ayaa meesha iyada ku toogtay. Guul ayay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ayaga ka mid ah oo isku daya inuu dhagar fuliyo, insha Allahu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba ciidanka qalabka sidaba, waxaan rajaynaynaa falkii maalin hore ay sameeyeen isla markiina meesha looga jawaabo kaleete inay ficiladaas oo kale la kulmi doonaan. Waxaan rabnaa guud ahaan amniga gobolkan, magaaladan kelix maahana, guud ahaan amniga gobolkan inuu wax badan iska bedeli doono.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan ciidanka qalabka sidana way iska kaashanayaan, hadday buluus yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin. Waxaan u abaabulana waa la dagaalanka Al-Shabaab. Insha Allah waana la dagaalamaynaa, waana ka guul keenaynaa. Waxaan u jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed ee sharafta leh, gaar ahaan shacabka reer Hiiraan, inay garab istaagaan lana shaqeeyaan dowladnimada. Wax aan dowladnimo ahayn oo horumar lagu gaari kara ma jiraan. Waa soo aragnay qabyaaladda noocay tahay iyo dalkeenna dhibaatada ay soo macnaha uu soo maray, adduunka inaan ka harnay oo maanta aan noqonnay dad aad iyo aad u hooseeya. Waxa basa oon adduunka maanta naga hormaray aan uga daba tegi karno waa inaan qabyaaladda meel iska dhignaa, qarannimada aan xoojinno, la shaqaynaa. Marka waxaan dhihi lahaa ha la shaqeeyeena qaranko, 100% ha la shaqeeyeeno. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo har iyo habeen u taagan difaacidooda inay garab siiyaan oo la shaqeeyaan.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Cabduqaadir aandhehe Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo ina la socodsiinaya. Faahfaahinna dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxa gasaare geystay oo ka dhacay duleedka Bakool. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan noo sii ambaqaadaya.
Warar laga helayo deegaan ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay qarax xoogan oo khasaaro geystay. Qaraxaas oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu qabsaday mootobajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah xilli ay marayeen deegaan 25 u jira degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in qaraxaas uu ahaa mid xoogan, islamarkaana uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee saarnaa mootada iyo dadkii ka agdhowaa goobta. Inta la xaqiijiyey, lix ruux ayaa ku geeriyootay qaraxaas ka dhacay Bakool, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana dadka waxyeelada gaartay gurmad u sameeyey dadka deegaanka, iyagoo dhaawacyada loola cararay xarun caafimaad. Deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qarax miinooyin ah, kuwaasi oo intooda badan lala eegtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan.
Dad fara badan ayaa ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ka geystay degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaysa khasaaraha hantiyadeed iyo saameynta nololeed ee ka dhalatay webiga Shabeelle uu ku fatahay ilaa 92 tuulo, kuwaasi oo hoos yimaada degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu sheegay maamulka gobolka. Maxamed Cabdi Sheekh Xaando, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa warbaahinta Hiiraanweyn u sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ay ka barakaceen in ka badan 244,000 oo qoys, kuwa oo isugu jira beeraley, xoolo dhaqato iyo dad tuulooyinka degan ah oo hadda u baahan kaalmo bini'aadanimo. Dhul beereed fara badan oo ay ka baxayeen dalagyada kala duwan sida sisinta, galleyda, bariiska, digirta iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa sidoo kale ku baaba'ay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana beeraleyda oo faa'iido ka filayay tacbashadooda ay hadda ku qasbanaadeen inay cid kale ku tiirsanaadaan. Dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qaarkood gaaray magaalada caasimadda Muqdisho si ay noloshooda ugu maareeyaan magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana weli jira cabsi laga qabo in ay fatahaaddu gaarto deegaano kale xilli waddooyinka qaar ay biyo lixaad la xirin, sida maamulka gobolka uu sheegay.
Waa ujeediin biyahan fatahaadda ah oo Ilaahay kuma darnaadee oo tuuladan hadda dhibaatada ku hayo. Tuuladu waa waxay dhinac xataa waa ay ka soo galeen, oo maadaama ay ku dadaaleen ay iska celisheen dhinacay ka soo galeen. Anigu naftayna ma fadhino, wixii un tabartayna waanu maaragtay la garab gelaynaa. Waxaan rabnaa in uun laga soo gaaro oo loo qaban karo maaragtay fatahaaddan. Qoftii wax ka gasho, cid alla cidda wax ka gasho inay wax u qabato dadka masaakiinta oo isku dhex barakacay oo biyuhu aysan u saameeyeen. Hadda biyahan waxaa waaye biyihii oo horo, haddana kuwa kale biyahan fatahaaddaa soo gelayna. Hadda laamiga aan taaganahay waa laamigii oo oo degmada Jowhar ka soo baxayay, beriga baabuurkii Mahaday ka soo baxay. Meesha maaha Xaanshuuley, Xaanshuuley ilaa iyo magaalada dadku saasay ku soo baxayaan.
Codkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya shil Shil gaari oo goordhow ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, kadib markii markaasi gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda uu jiiray carruur. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in gaariga nooca dagaalka, gaar ahaan midka Cabdibilaha loo yaqaano, oo ku socday xawaare sare uu jiiray carruur yaryar iyo kuwo xoogaa rooroon oo ka yimid iskuullo waxbarasho. Falkan ayaa si gaara uga dhacay agagaarka xarunta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxaana halkaas ku geeriyooday hal canug, halka carruur kalena ay soo gaareen dhaawacyo halis ah. Dad shacaba oo xilligaas goobta ka ag dhowaa ayaa gurmad u sameeyay carruurta ay waxyeelada ka soo gaartay shilkaasi, waxaana si deg deg ah markaasi ku gaaray ciidamada booliiska. Inta badan gaadiidka ay saaran yihiin mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo askarta ciidanka ayaa waxaa wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho loogu wadaa si xawaaro sare leh, waxaana mararka qaarkood ah ay gawaaridaasi geystaan khasaarooyin iyagoona gala shilal kala duwan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareen iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ka wada hadlay howlgallo wadda furis ah oo laga bilaabayo deegaanada maamulkaasi. Khadra Daahir Cabdulaahi ayaa warkan noo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha ayaa taliyaha kala hadlay sidii ciidanka xoogga dalka uga qayb qaadan lahaayeen sidii loo furi lahaa wadooyinka ay goodoomiyeen ururka Al-Shabaab ee ku yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in dhowaan ciidanka xoogga dalka qaybta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay bilaabi doonaan sidii loo furi lahaa wadooyin isku xira degmooyinka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay qorsheeyeen howlgal looga saarayo ururka Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose oo maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen howlgallo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa taliyaha uga mahad celiyey booqashada ugu yimid, waxa uuna bogaadiyey howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Wasiir ka tirsan maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in laga helay cudurka halista ee coronavirus. Mahad Xuseen Jaylaani ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Somaliland Salmaan Yuusuf Koore ayaa shaaciyay in laga helay cudurka halista ee safmareenka COVID-19 uuna galay xaalad karantiil. Wasiir Salmaan oo warbaahinta kula hadlay isagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 laga helay kadib markii baaritaano kala duwan lagu sameeyey. Sidoo kale wasiir Salmaan ayaa waxa uu tilmaamay in markii hore uu isku arkay madax xanuun, qandho fara badan iyo daal, kadibna la sameeyey baaritaano sidaasina looga helay cudurka COVID-19 isagoona galay xaalad karantiil. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa carabka ku adkeeyay in qaar ka mid ah ilaaladiisa laga helay cudurka islamarkaana ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Runtii waajib ayayna ku tahay qof kasta oo ka mida mas-uuliyiinta ama dadka ku nool sida babliga ama jagooyinka babliga haya inay dadka la wadaagaan waxyaalaha soo kordhay. Sidaa daraaddeed, anigoo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan dadweynaha reer Somaliland uga caddaynayaa inaan layga helay xanuunkii corona ama COVID-19, oo aan isleeyahay waa cudur ama waa xanuun runtii aynan ka war la'ayn oo dalka oo dhan iyo caalamka oo dhan 6dii bilood ama 7dii bilood oo ugu dambeeyey saamayn ku yeeshay. Waxaan aada ugu faraxsanahay, maadaama ay qadarka Rabbi iska jiro, inaan noqdo qalabkii ugu horreeyey ee casri ahaa ee magaalada Laascaanood la keenay, qofkii ugu horreeyey ee lagu baadho iyo qofkii ugu horreeyey oo uu ku sheegaba awal.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Mahad Jeylaani. Guddoomiyaha ismaamulka Soomaalida Garissa oo dhowaan lagu soo eedeeyey musuq maasuq ayaa lagu sii daayay hab damiina. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale noo sii ambaqaadaya.
Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa damaanad lacageed oo dhan 3.2 milyan oo lacagta Kenyaatiga waxay ku sii daysay Guddoomiyihii maamulka Gaarisa ee gobolka Soomaalida Cali Qorane waxaa laga reebay baasaboorkiisii, waxaana laga mamnuucay inuu galo xafiiskiisa. Saaki ayaa maxkamad lasoo taagay iyada oo lagu eedeeyay musuq maasuq kadib markii shalay lasoo xiray. Cali Bunow waxaa lala xiray madaxa shaqaalaha ismaamulka Soomaalida Maxamed Ibraahim Malow, madaxa maaliyadda Maxamed Axmed Cabdulaahi, sarkaal ka tirsan dowladda hoose Cabdi Shaale, madaxa xisaabaadka dowladda hoose Axmed Cabdulaahi. Waxaa lagu eedeeyay inay dembiyadaasi galeen intii u dhexaysay 25-kii Febraayo ilaa 30-kii Sebtembar ee sanadii aynu kasoo tallaabnay 2019. Maxkamadda ayaa Cali Bunow ku sii daysay damaanad lacageed, waxaana laga mamnuucay inuu tago xafiiskiisa ismaamulka Gaarisa inta maxkamaddu go'aan rasmi ah kasoo saareyso.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaa idinku soo maqan dhegeystayaal, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres.
Waa tahay dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimona cilad farsamo ayaad la maqli weyseen, bal markana akhbaaraadkii dibadda.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray in uu kun jeer ka jawaab culus uu ka bixin doono weerar la doonaya in lagu dilo safiirka Mareykanka u fadhiya Koonfur Afrika Lan Markis. Weerar walba oo kaga yimid Iiraan nuucoo doona ha noqdee oo looga soo horjeedo Mareykanka waxaa looga jawaabi doonaa weerar lagu qaado Iiraan oo kun jeer ka culus. Trump ayaa shalay sidaasi ku qoray bartiisa Twitter-ka. Afhayeen u hadlaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Zida ayaa beeniyey war qorsha oo sheegaya in ay dili rabeen safiirka Mareykanka u fadhiya Koonfur Afrika. Waxaa la sheegay in Iiraan ay qorsheynaysay inay disho safiirka Mareykanka ee Koonfur Afrika oo muddo dheer saaxiib laha madaxweynaha mayilka adag ee Donald Trump si ay ugu aarsato dilkii Genaraal Qasim Suleimani oo Mareykanku uu dil u geystay bishii Janaayo ee isla sanadkan. Sidoo kale Iiraan ayaana beenisay inay qorsheynaysay dilka ninka saaxiibka dhowla ah madaxweynaha Mareykanka ee safiirka Mareykanka u fadhiya Koonfur Afrika.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Waxaa si wada jir idinkugu waramaya Cabdisamed Cilmi Cabdi, anigoo Shukri Bareere ah. Waxaa soo saaray Cabdiyare. Intaynu ku kulmi doono warkankiis xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.